Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo halkan aan idinka soo tabin doono. Taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Somaliland ayaa mar ay fariin ku saabsan codbixiyaasha doorashada u dirayeen bulshada Somaliland, waxa ay sheegeen in kaalintooda ciidannimo ee kaga aadan doorashada ay ka qaadanayaan howlaha codbixinta, islamarkaana saddexda musharax ay u siman yihiin oo ixtiraam buuxa ay ka mudan yihiin.
Kulan warbaahineedkana ay taliyayaasha ciidamada milatariga, booliska iyo asluubta ku qabteen xarunta miiska saraakiisha ah ee ciidamada qaranka Somaliland, waxa ay kaga hadleen islamarkaana shacbiga ugu baaqeen inay ku seexdaan nabadgelyo, islamarkaasina ku soo toosaan. Waxaanay xuseen inay sugeen guud ahaanba goobaha ay doorashadu ka dhacaysa amnigooda iyo soo gelidda iyo bixidda dalka, cadow dibadeed iyo mid gudeed toon ah inaanu ku soo taami karin qabsoomidda doorashada maalinta beriya ka qabsoomaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu ka waramay habka ay ciidamada qaranku u howlgelayaan. Geesta kale waxa uu xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay sugeen xuduudaha dalka, islamarkaana ay cadow kasta oo dibad kaga iman kara carqaladeynna kara doorashada ay ka foojignaadeen.
Waxaan shirkan jaraa u qabanay inaan ummadda u xaqiijinno waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandada suuqa ku badan, ummadda reer Somaliland ee cashuurta annagana siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa maanta oo shirkan aan u qabanay ammaanka wanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan, oo ah waajibka iyaga noo dhiibteen inaan qabanno, waanaan fulinaynaa waajibkaasi. Horta taa inay ku bishaaraystaan oo ay ku talagalaan oo waxa suuqa laga sheeg sheegayo aanay aqbalin ee ay kalsooni qabaan baan taa shirka jaraad u qabanay. Guddoomiyaasha xisbiyadana, musharaxiintana, waxaan leenahay kii soo baxaaba waa Somaliland. Dhammaantiin sharaf baad naga mudantihiin, saddexdiina iyo xisbi madaxweyne, madaxweynaha iyo saddexdiina madaxweyne ku-xigeenba. Waxaad wax ka doonaysaana waa dadka. Waxaan doonaynaa in dadka loo tudho had iyo goraale oo sharaf loo codeeyo. Kii soo baxee madaxweyne noqonana xaq wuxuu noogu leeyahay inaan adeecno. Marka maadaama maanta aanaan hubin kiina soo bixi doonaa, saddexdiinoo madaxweynu baad noo tihiin mustaqbalka, madaxweynayaasha mustaqbalka baad noo tihiin. Mar kastana sharaf baad noogu leedihin, haddii haddaad heshaan iyo haddii aydaan helinba sharaf baad noogu leedihin. Waxaan idiga codsannahay idiguna dadka in loo tudho oo nabad haddii la kala helo, nabad laysku haneeyo oo dadka nabad lagu wada noolaado.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa geesta kale ka waramay sugidda amniga gudaha ee goobaha doorashooyinku ka qabsoomayaan dalka gudihiisa. Waxaanuu xusay in isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqu ay kaantarooli doonaan, islamarkaana ay ilaalin doonaan habka safafka ee dadka doorashooyinka ka qaybgeli doona.
Dhammaan dalku dibad iyo guduba, saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walba in Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyaynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloon halkan ka bayaaminayaa safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso, waa dhallinyarada, had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anugu, Waayo boliis baanu nay, taliyayaasha kale xagga dhallinyaradaanu uga xogaalsanay, kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan oy ka degtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka. Cidda fal noocaasa ku kacda, ciidamada qalabka sida iyagoo mida oo isku duuban waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka reer Somalilandna sidii wanaagsaneedan ugu barannay waxaan leeyahay nabad ku codeeya, ciidamada la shaqeeya, annana waa idin berber taagannahay ammaankiina gudaha. Waxyaalaha yaabahan ugu dhaweyso suuqa la geliyey, waxaan leeyahay arrimahaas had iyo goor dee dad waa la xidhaa, laakiin waxyaalaha la sheegaya suuqa la geliyey ruumarkii ma jiraan. Wixii jira ma qarino, waanu sheegnaa, warbaahinta waa loo yeedhaa. Had iyo gooraana xaqiiqada waa in loo soo doonaa cidda xogta haysa, ee ma aha in waraan jirin dadka lagu khalkhalgeliyo. Taana shacabka waanu sheegayaa inay salligooda nabadday ku hurdaan, ku codeeyaan, ku wanaajiyaan. Annaguna heegan buuxa ayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan galeen oo ay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo. Ilaahay baanaynu tala saarananaa. Waxaa kaloo halkan madaxda ama musharaxiinta asxaabta qaranka uga soo jeedinayaa, iyagoo horena uga dhawaajiyo ka hadlay, inay shacabka u sheegaan taageerayaashooda inay ammaanka ilaaliyaan, iyagoo horena u sheegay oo ay ciidamada la shaqeeyaan, si wanaagsanna ay ku codeeyaan.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xuruun, ayaa sidoo oo kale ka warramay arrimaha amniga. Waxa uuna baaq u diray murashaxiinta tartamaya, isagoo xusay in kii soo baxaaba uu yahay kii qarankan madaxweynaha ka noqon lahaa loona hoggaansami lahaa.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaanse aan ku talinayaa ummadda Somaliland nabad ba u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan. Waxaa loo baahan yahay ina ummadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada, ka gacan siiyaan, waxay tuhmaanna ay usoo sheegaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la weydiiyey arrimaha isu socodka iyo sidoo oo kale amniga dalka aynu jaarka nahay ee Puntland oo hore ugu taamay inay carqaladayn doonaan doorashada, waxa uga qorshaysan ciidamada qalabka sida.
Xadkaa uu sugan yahay nabadgelyadiisu, waan cid xadka Somaliland kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa warbaahinta kala duwan ee dalka ugu baaqay in sida ugu habboon ay uga qayb qaataan hawsha codbixinta doorashada madaxtinimada ee ay ku tartamayaan saddexda musharax ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa magaala madaxda gobolka Togdheer nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo waramaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay magaalada Burco, waxa uu guud ahaanba ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay si nabadgelyo ay ku codeeyaan.
Waxaa ka hadhay wakhtigii loo dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah doorashadaasi inoogu dhammaato. Indhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo indhaha ummadaha adduunka ku nool oo dhan, sidaa ka warqabtaan, waxay soo eegayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa haraajee, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, horena wuu faray, iminkana wuu farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhegihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yihiin.
Ciidamada booliiska, haddii militariga, haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la farayaa qof kasta Jamhuuriyadda Somaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago wixii ka baxsan dareena uu arko nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu arko, isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas ka ugu dhow inuu xogtaas la wadaago.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland.
Waxaa kale oo la farayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamida ah ay u wadeen intii ololaha doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyadu ay socotay, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan. Laga hadlayo bahda saxaafadda, haddii ay tahay TV-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay websaytyada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay jaraa'idka intaba, inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda ee maxaan ku dhahdaa la saxeexay ee komishanka qaranka iyo saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintu ay wada saxeexeen, ilaa iminkana si habsami ah u socda ilaa 12-ka saacadood ee doorashadu socoto, inaan habkaas wax alla wax iska beddelaa iyadoo aanu jirin. Nin kasta oo suxufi ah ama gabadh ah ama tafatiro ah ama mulkiile ah warbaahinta waxaa ku waajiba iska ilaaliyo wax kasta oo iska horkeenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Loo sheegaya ama la faraya in aanay sheegin Uganda ah ama ku saabsan musharaxiinta oo dhan ama xisbiyada, saddexda xisbi kay doontaba ha ahaatee, si loo xoojiyo degenaanshaha iyo xasiloonida, in aan laga hor dhicin natiijada doorashada ilaa iyo inta ay ku dhawaaqayaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku celinayaa mar labaad, bahda saxaafadda, hadduu TV yahay iyo hadduu yahay wargeysyada, ka hor dhicin natiijada ilaa inta ay ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta waxaa la farayaa in kasta waxaa la farayaa TV websaytyada sida gaarkaa loo leeyahay ka foojignaadaan oo ah doorashada madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mamnuuc in la saadaaliya. Guddiga anshaxa iyo guddiga, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda iyo komishanku labaduba si foojiga ayay diyaar ugu yihiin oo ay ilaalinayaan cid alle cidda jebisa ama amiirta ah ka soo baxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu faraynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan shuruucdaas iyo xeerka saxaafadda ee jira. Waxaan kale ugu dambayn uga mahadnaqaya bahweynta saxaafadda, hadday wariyayaal yihiin gabdho iyo inamaba, iyo hadday yihiin tafatirayaasha iyo mulkiilayaasha, sida habsamida leh ay u wadeen hawshii ahayd ololaha doorashada muddadii 21-ka cisho ahayd iyo labada cisho ee ka dambeeyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan, beesha caalamkana ka codsaday in ay Somaliland xaqeeda siiyaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga reer Somalilan ugu baaqay inay si mugle uga qayb qaataan codaynta doorashada madaxtooyada Somalilan, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan ay ku naaloonayso.
Berito waa 13-kii Nofembar, waa maalintii codka loo dareerayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safgarada noogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaas. Dadweynaha Somaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan, sida gabadha uur kale, qofka naafada ah, dadka da-da ah, ka buka. Waa xeerkay ku taallaa doorashooyinka in la hormariyo, in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi maaha madaxweyne saddexda nin waa la kala dooranayaa, Somaliland baa loogu helinaya. Ictiraaf baynu ku doonaynaa, caalamkaynu kula garnaqsanaynaa. Waxaynu tusanaynahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelya ku bedeleysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama kuwa Afrika badankooda aana gaarin. Arrintaas culayskeeday leedahay. Qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweyne codkiisa ku dhisaya. Markaa qof walba waxa laga rabaa haybaddii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda, oy kow ka ahaadaan, tusaale u noqdaan xisbiyada kale. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga Kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo codbixintu maantu waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada, la iskuma diidanaa. Howlaha wixii qabyo ana waa qabyo tiraya, brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa. Markaa shacab weynaha Somaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codka ugu badan siiyaan xisbiga Kulmiye. Murashax ahaan haddaa codka ay siisaan waxaan idin ballan qaadayaa: koow, nabadgelyo; laba, nabadgelyo; saddex, nabadgelyo. Inuu qofka muwaadinkii xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa ammaan u helo. Markaan intaa helo, dadkao dhamina wuxuu helayaa nabadgelyo. Markii nabadgelyo helana, waxaynu helaynaa dhaqaalo horoo mara iyo shaqo abuur iyo caafimaad iyo biyo iyo xanaaneyn xoolo. Waxaynu helaynaa keliya markuu qofku ammaan ku helo halkii uu ka jooga Somalilandba, oonu reerna u baahan, kuna qaloonin, xaqiisana aanu ku waayin kolba halku joogo, maaha halkuu dhashay. Waa dhibaatada imika haysta.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye geesta kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Beesha caalamka oo in badan tiraa Somaliland waa dal degan oo dimuqraadiyaed bay wadaan, kuma hayno wax kaalmaah. Maaha ta bini aadamada ee wax yaroo la ydhaha dadka emergency-ga maaha, laakiin qaran ahaan kama hayno karaamadii iyo sharaftaan ku lahayn. Taana xaq uma aragno. Beesha caalamka waxaan usoo jeednaa, annagu waxaana qarankaa dhisan ee wadaaya xuquuqdeena ka haran bayna ictiraafka ah, fagaaro wal iyo gobol waa la tegeyna.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.
Wararka kale ee arrimaha doorashada ku saabsanna waxaa ka mid ah:
Guddida fulinta xisbiga Kulmiye waddanka UK ayaa bulshada reer Somalilan ugu baaqay inay u soo baxaan maalinta codaynta doorashada ee 13-ka Noofembar, doorashada ka qabsoomi doonta guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kalena waxay bulshada reer Somalilan ku ammaaneen sidii muwaadinnimada lahayd ee ay uga soo qayb qaateen ololihii socday muddada 21-ka cisho ahayd ee ay ku tartamayeen xisbiyada qaranka Somalilan.
Ardayda jaamacadaha ee ka qayb galaysa hawsha doorashada ee goobaha kala fogfog la geeyey, ee guryahoodii ka tegey, ee u halgamaya inay waddankooda guul gaadhsiiyaan, waxaan ku dardaarayaa in mas-uuliyadda ay qaadeen ay si wanaagsan uga soo baxaan oo daacadnimoa oo waddaniyada.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa in ay soo baxaan oo ay codeeyaan, oo aan maanta waa maalin taariikhiya, kaadhkiisa qofna inuu ka khasaaro maaha.
Waxaan u dirayaa anigu fariin dhammaan codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogaanba.
Berrito oo Isniina, bishuna tahay 13 saacad inaga xigaan, waa maalintii doorashada. Waxa aan ku boorinayaa codbixiyayaasha berrito, codkiinaasi wuxuu soo saarayaa madaxweynihii shanaad ee Jumhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa madaxweynaha, idinkaana dooranaya.
Geesta kale, waxay bulshada reer Somaliland u soo jeediyeen inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida inta ay socoto doorashada ka qabsoomi doonta dalka, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Berito oo bishu tahay 13, berito oo bishu tahay 13, maalin Isniina. Berito oo bishu tahay 13, maalin Isniina, waa halkii ugu dambaysay inuu soconnay. Waxaan faray mas'uuliyadda ugu sarraysay ammaanka inay qaataan, isha inay meel walba ku hayaan, in haddii Ilaahay yidhaahdo waxii ay fahmi waayaan ama shaki ka galo ama tuun ka galo ay ciidamada amniga gaadhsiiyaan.
Haddaan ammaan jirin oon aynan nabad ku seexanna, dee kursi waxba ma taro. Taynu halkaa maanta la joognaa waa nabadda iyo ammaanka. Maanta waddankeena waxaa jooga ku sugan dad ajaaniba oo meelo badan isaga yimid oo hodheelada jooga. Waxay eegayaan balsaynu maanta u footayno iyo halkay gaadhsiisan tahay dimuqraadinimadeenu.
Nabadgelyadu ay tahay muhiim inoo tahay, cid kasta oo Somalilandisna ay nabadgelyadu muhiim u tahay, inaynu nabadgelyada ilaalino ta ugu horeysa, inaynu ciidamada ammaanka iyagana la shaqayno.
Guud ahaan dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee codaynaya waxaa saaran waajib, waajib qaran baa saaran. Ma aha uun codbixin keliyaata, waa in ay ogaadaan inay maanta matalayaan qarankii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland. Qof wal oo kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo berri codayntaasi u soo ambabaxaya waxaa waajib ku ah inuu isa saaro mas'uuliyad qaran, uu isa saaro mas'uuliyaddaasoo kow ka tahay amnigu. Amnigaasi sidii loo wada ilaalin lahaa ee looga wada gaadh noqon lahaa ee loo wada goobjoog looga wada noqon lahaa waa mas'uuliyad cid wal oo kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah.
Qaar ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee ku sugan Somaliland ee u yimid doorashada oo TV-ga qaranka Somaliland u warramayey ayaa sheegay sida ay ula dhacsan yihiin hanaanka iyo horumarka Somaliland ka tisqaaday. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Badradiin Maxamed Xasan oo waraysi gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ee ku sugan dalka, gaar ahaana kuwa ka socda waddanka Jarmalka.
Xubno ka mid ah kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa warbaahinta uga waramay sida ay ula dhacsan yihiin hanaanka doorasho iyo nololeed ee ay kula kulmeen Somaliland. Saddex xubnood oo Jarmal ah, kana mid ah xubnaha 27-ka waddan ka socda ee kormeerayaasha caalamiga ah ee dhinaca doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, ayaa sheegay in ay dalka kala kulmeen soo dhoweyn iyo horumar dhinac kasta ah oo loo qaaday dhinaca habboon. Johanna Hors oo ah ardayad barata cilmiga siyaasadda kana mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ayaa sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la kulantay horumar la taaban karo oo aanay maskaxda ku hayn ka hor intii aanay iman. Waxaanay
It's been very different from how I imagined it to be. And it's just been very welcoming, really friendly, very, very beautiful. I've really enjoyed my time so far.
Maria Muller oo iyana ka mid ah xubnaha Jarmalka ah ee dalka u yimid ka mid noqoshada kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay tahay markii saddexaad ee ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland.
Actually, it's the third time, and every time I get more delighted. So I'm very happy to be back, and yeah, and I'm here for the elections. We are here for the elections, and we wish you a good election day and a peaceful transition of power.
Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka degan oo kooxdan Jarmalka ah la socday ayaa isna ka waramay ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin horumarka la rabo in uu ka hirgalo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi.
Waxaanu halkan ku nimidnay goobjoogayaal caalamiya oo aad u fara badan oo ka yimiday 27 wadan ayaanu anaguna qayb ka nahay, ka timiday waddanka Jarmalka. Markaa doorkan Jarmalka laftiisa geed gaaban iyo geed dheer waanu u kornay sidii aan u keeni lahayn goobjoogayaal caalamiya oo ka horsheekeeya doorashada sida fiican ee wanaagsan ee u dhacayso.
Marka waxa weyan waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ku guulaysanay inaanu keenno ilaa 10eeye goobjoogayaal oo ka yimid waddanka Jarmalka. Marka hadda annaga waxaana lagu qoray gobolka Gabiley baana lagu qoray oonu baxayna hadhow gelinka dambe, insha Allah. Dee waxaanu ka soo tabin doonaa amaanu ka sheegi doonaa wixii ay ishaygu qabtaan.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sugan kormeerayaal caalami ah oo ka kala socda in ka badan 26 waddan oo danaynaya xogogaalu noqoshada waxyaalaha ka socda Somaliland iyo horumarka iskutashiga ee bulshadu.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
13-ka Noofembar oo ku beegan maalinta beriya waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya uga bilaabmi doonta doorashada madaxtooyada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horreysay shaacisay gaadiid ambalaaska gurmadka degdega ah, kaasay wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay inay shaqeeyaan muddo 3 maalmood ah, kana shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka madaxtooyada. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay soo bandhigtay nambar loogu talagalay gurmadka degdega ah, kuwaas ay diyaar ku yihiin shaqaale heegan u ah gurmadka degdega ah. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Darar Cali, ayaa fariin caafimaad u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay halkan idinka soo fidinaysaa fariin caafimaad, taasoo ku taxalluqda ama khuseysa dadka codbixiyayaasha ah ee isaga gooshaya gobolkan hareerihiisa. Waxa weeyaan dadka wada baabuurta waxaanu ka codsanaynaa inay si taxadir leh baabuurta u kaxeeyaan, dadka fuushan baabuurtuna ay is ilaaliyaan oo baabuurtan aanay buux dhaafin, si fiicanna ay u ilaaliyaan ammaankooda. Haddii loo baahdo, wasaaradda caafimaadka waxaa idin heegana oo idin diyaara baabuurtii ambulansyada ahayd ama dadka soo guraysay haddii dhaawacyo ay wax dhacaan, iyo shaqaalihii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland gobolka Togdheer. Marka numberka lasoo garaacaya ee bilaashka ah haddii loo baahdo ambulansyo ama kaalmo deg dega oo caafimaad waxuu noqonayaa 716 444. Waxa weeyaan 716 iyo saddex afraad. Numberkaas waa bilaash. Baabuurta soo guraysa dadkana bilaash bay noqonaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay hay-adda Bisha Cas ee gobolka oo uu sheegay inay door muhiima ka qaadatay gurmadkani.
Wasaaradda caafimaadka waxaa ka caawiyey gurmadkan deg dega ah hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa inuu inoo noqdo aroos qaran oo aan guul ka gaadhno, nabadgelyo, si nabadgelyana Ilaahay inoogu dhameeyo.
Ugu dambayntii, tallaabadan ay qaaday wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ah mid ku cusub dalka, waxaana ay tahay mid muwaadiniinta ku dhiirigelinaysa inay si caafimaad qabta ay codkooda u dhiibtaan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar, intii kala qayb qaadatay tabinta wararka, habeyntooda, soo diristooda, sawirqaadayaasha, baahintooda, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabada ee meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.